Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka wararka ee Samakaab TV. Mar kastana waxaynu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Waa subax Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Sebteembar sanadka 2019. Qodobada barnaamijkeena faaqidaada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xog ku saabsan dood ka taagan lacag ka maqan khasnada dowladda hoose ee Muqdisho iyo baaritaan uu halkaas ka wado guddoomiyaha gobolka Banaadir. Lacagtaas ayaa waxaa la leeyahay waxa ay ku maqan tahay musuq maasuq, waxaana ay baxday kadib weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir. Warbixin dheeraada ayaanan kaga haynaa gobolka Banaadir iyo musuq maasuqa ka jira, Cabdirashiid Janan iyo halka uu ku xiran yahay. Maxaase ka jira wararka sheegaya in la jir dilay madaxii xabsiyada kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan warbixin ka haynaa, iyo dowladda federaalka oo shahaadooyinka u diiday ardayda Puntland, iyadoo kulamo xasaasi ah oo arrintaas looga hadlayay ee ka dhaceen magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusubtaana subscribe noo saar, gambaleelkana taabo si mar kasta aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadana ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina barnaamijkeena faaqidaada wararka haddiina ku bilowno xog ku saabsan dood ka taagan lacag ka maqan khasnada dowladda hoose ee Muqdisho iyo baaritaan arrintaas la xiriira oo socda. Waxaa dooda badan ay ka taagan tahay oo baaritaan lagu hayaa lacag ka maqan gobolka Banaadir, taas oo badankeeda baxday intii u dhexaysay weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir iyo aaskii Allah u naxariistee guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Sida warbaahintu ay ogaatay, xisaab celin ay sameeyeen guddiga uu xil saarnaa aaska daryeelka iyo aaska dadkii wax ku noqday weerarkii ka dhacay aqalka dowladda hoose ayaa lagu sheegay in lacag dhan $1 milyan ay ka baxday wax ka yar bil gudaheeda khasnada dowladda hoose. Lacagtaas badankeeda ayaa la sheegay in lagu qarash gareeyay aaska marxuum Yariisow iyo daryeelkiisa. Waxaa sidoo kalena ku jira dadkii kale ee dhaawaca ahay. Lacagtan oo laga bixiyey khasnada dowladda hoose ayaa lagu sheegay inay ku baxday daryeelka marxuum Injineer Yariisow intii uu dhaawac ahaa iyo aaskiisa. Sidoo kalena mas-uuliyiintii kale ee geeriyooday iyo kuwa dhaawacmay ayaa la sheegay in lacagtaas sidoo kale ay qeyb kaga baxday. Waxaa sidoo kale jirta lacag badan oo la sheegay inay baxday. Sidoo kale lacag fara badan ayaa lagu soo warramaya inay ku baxday qurxinta iyo dayactirka xarunta gobolka Banaadir oo qaraxa ka dhacay, balse aysan jirin howl muuqata oo halkaas lagu bixiyey oo gaaraysa tobanaan kun oo lacag ah oo xarunta gobolka Banaadir lagu qarash gareeyey. Lacagta ugu badan waxa ay gaaraysaa 70,000 oo dollar oo la sheegay inay baxday 24-kii Juulaay oo ahaa maalinkii qaraxa uu dhacay ilaa iyo 8-da bisha Agost. Xogtan ayaa waxaa laga helay xafiiska maaliyadda ee gobolka Banaadir kadib markii Cumar Finish uu ka dalbaday kusimihii gobolka Banaadir Ibraahim Dheere inuu soo gudbiyo lacagtii ka baxday gobolka iyo dadkii la shaqaynayay iyo kuwa la dallacsiiyey intii uu kusimaha ahay. Warbaahinta ayaa la hadashay xubno sarsare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo xaqiijiyey in arrintaasay muran abuurtay, iyadoona la sheegay in loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre iyo kan hanti dhowraha qaranka oo iminka baaritaan ku haya. Cumar Finish ayaa yidhi: "Waxaan go'aansaday inaan hanti dhowraha iyo madaxda qaranka la wadaago tirada shaqaalaha iyo hantida gobolka Banaadir ka hor inta aanan shaqada soo gelin, wixii markaas ka dambeeyana lagala xisaabtamo mas-uuliyadda," sida aan kasoo xiganay mas-uuliyiin ku dhow Cumar Finish. Warbaahintu ma hubta dhammaan xubnaha guddigii loo xil saaray musiibadii ka dhacday xarunta dowladda hoose inay raalli ka ahaayeen warbixintaas xafiiska maaliyadda Ibraahim Dheere laga soo gudbiyey. Waxaase muuqata halkaas in lagu lumiyey boqolaal kun oo lacag ah. Sidoo kale warbaahinta xog hoose oo loo soo dusiyey ayaa waxa ay sheegaysaa in diyaaradda lagu qaaday laguna soo celiyey meydka Injineer Yariisow iyo dhaawaciisaba oo dowladda Qatar ay Soomaaliya ugu deeqday, waxaana sababta lagu sheegay inaan la kireynin diyaaradda militari, sidoo kalena Soomaaliya aanan laga kireynin diyaaradaha caawinaadda ah ee dalka Qatar ay ugu tala gashay xilliyada musiibadu ay dhacaan. Ibraahim Dheere ayaa intii uu kusimaha gobolka Banaadir ka ahay waxaa lagu eedeeyey ku dhowaada 60 qof inuu ka shaqaaleysiiyey xarunta gobolka Banaadir, kuwaas oo badankood hab musuq maasuq ah lagu shaqaaleysiiyey, sida xog hore oo warbaahintu ay heshay lagu faafiyey. Hagaag, haatanna wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa warar kala duwan ka imaanaya halka uu ku xiran yahay, iyadoona ay jiraan warar sheegaya in wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland oo dhowaan ay dowladda Soomaaliya ku xirtay magaalada Muqdisho jirdil loo geystay.
Qaar ka mida ehelada wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo duulimaadku mariyey magaalada Muqdisho, xabsigana ay dhigeen ciidamada boliiska ah, ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Wasiirka amniga ayaa la sheegayaa inuu ku xiran yahay xarunta Qabar Khadiijo oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, waxaana qaar ka mida eheladiisa oo warbaahinta Muqdisho la hadlay ay sheegeen in wasiirka tacadiyo kala duwan loo geystay, sida ay hadalka u dhigeen. Mid ka mida eheladiisa oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaada ay tahay in mas-uuliyiinta dowladda ay wasiirka amniga tacadiyad kala duwan u geystaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in xarunta uu ku xiran yahay oo ay gacanta ku hayaan hay-adaha sirdoonka Soomaaliya wasiirka dhibaato xooggan loogu geystay, arrinkaas uu la soo wadaagay wasiirka xaaskiisa, sida uu sheegay mid ka mid a eheladiisa. Xaaladda caafimaad ee wasiir Janan ayuu waxa uu sheegayaa ninkaas ka mida eheladiisa inaysan ahayn mid aad u wanaagsan oo dhibaatooyin xoog leh loo geysta, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in tacadiyo uu ka mid yahay jirdil wasiirka loo geystay, haatanna uu aad u liito. Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa mar hore sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda caafimaad ee wasiir Janan, kaasoo ku xidhan magaalada Muqdisho xabsi ku yaala, kadib markii booliiska Soomaaliya ka qabteen garoonka diyaaradaha. Saraakiisha booliiska Soomaaliya waxa ay shaaciyeen in wasiir Janan loo haysto eedeymo kala duwan oo dhanka bini'aadinimo la xiriira, kaasuu ka geystay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa ay sheegeen in kiiska CID da ay gacanta ku hayso, markii ay soo dhammaadaanna la wadaagi doonaan warbaahinta, sidaasna cadaaladda lagu horkeeni doono. Si kastaba ha haatee, xaaladda wasiir Janan oo ku xidhan magaalada Muqdisho ilaa iyo haatan dowladda federaalka ah warkama aysan soo saarin. Hagaag, haatanna madaxii xabsiyada ee kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la leeyahay waxa uu isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cumar Heegan ayaa dhowaan isku soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo weli aanan lasoo bandhigin. Sarkaalkan ayaa gacanta waxaa ku haya hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, kadib markii uu xiriir lasoo sameeyey xubno ka tirsan hay-adda oo u fududeeyey inuu isku soo dhiibo dhanka dowladda Soomaaliya. Cumar Heegan ayaa waxa uu ahay madaxii xabsiyada ururka Al-Shabaab, waxaana uu mas-uul ka ahay xabsiyo kala duwan oo ku yaala gobolada ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Sarkaalkan ayaa kasoo jeeda deegaan ahaan Koonfur Galbeed, waxaana hadda uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarumaha hay-adda nabad sugidda ay leedahay. Muddooyinkii dambe Al-Shabaab ayaa waxaa kasoo goosanaya saraakiil sarsare oo waqtiyo badan halkaas ka mid ahay, islamarkaana fahmay dariiqa ay kooxda Al-Shabaab ku socotay inuu yahay mid qaldan. Al-Shabaab ayaa weli waxaysan ka hadlin sarkaalkaas kasoo goostay, balse waxay Al-Shabaab ku yaqaaniin dhaqanka ah in qofkii iyaga kasoo goosto oo dhanka isku daya dowladda inuu usoo galo ay beegsadaan. Ugu dambeyntiina barnaamijkeena faaqidaada wararka, daawadayaashan qiimaha badanoo, waxaan kusoo gabagabeyneynaa dowladda federaalka ayaa waxaa lagu waramayaa inay shahaadooyinka u diiday ardayda Puntland imtixaanka ku galay ee dugsiyada sare dhammaystay. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa shahaadooyinka dugsiga sare u diiday ardayda ka baxay iskuulaadka ku yaala deegaanada uu maamulo maamulka Puntland, islamarkaana ka qalin jabiyey sanad dugsiyeedka 2018 2019. Arrinkan ayaa waxa uu soo baxay shalay uun. Gudoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland, Faysal Axmed Warsame, oo la hadlay warbaahinta Muqdisho iyo kuwa Puntland, ayaa caddeeyey in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay diiday bixinta shahaadooyinka dugsiyada sare ee ardayda Puntland. Boqolaal ka mid ah ardayda sanadkan ka qalin jabisay dugsiyada deegaanada Puntland ayaa Muqdisho u yimid siday u qaadan lahaayeen shahaadooyinka, waxaana ay dib ugu laabteen deegaanadooda kadib markii ay shahaadooyinka waayeen. Ardayda ayaa loo sheegay inaysan shahaadooyinka heli doonin ilaa iyo Puntland ay ogolaato in imtixaanka mideysan ee qaranka ay ka qayb qaadato, iyagoona ku amray inay dib ugu laabtaan deegaanada Puntland oo markoodii hore ay ka yimaadeen. Boqolaal ka mid ah ardayda Puntland ayaa dib ugu laabtay magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo magaalooyin kale kadib markii shahaadooyinka loo diiday, ayuu yidhi Axmed Warsame. Dhinaca kale, goor dambe oo shalay aheyd ayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doortay deegaanada Puntland, waxa ay ku guuleysteen inay xaliyaan arrinkaasi kadib markii ay la kulmeen wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaa xafiiska wasiirka kulan kula qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo wasiirka markii dambe kala hadlay bal xaaladda in la dejiyo oo aanan la siyaasadeyn ardadaas shahaadooyinka soo doontay, kuwaasoo doonaya inay galaan jaamacadaha dalka ee kala duwan, qaarkoodna doonaya inay dalka dibaddiisa waxbarasho u aadaan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa xoogaa haatan lagu waramayaa in la qaboojiyey.
Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Sina share garay muuqaalkan si saaxiibadaada kale ay usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.